Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee IEBC ayaa weli waxa ay ka wadaan magaaladani Mombasa lixda deegaan xildhibaan ay ka kooban tahay xarumaha loogu talagalay in doorashada natiijada ugu dambeysa looga dhawaaqo tirinta codadka laga soo aruuriyey deegaanada ay codbixinta ay dadka ay ka sameeyeen maalintii shalay ahayd.
Odero 0, Omar Zainab 1, Rama Afie 2, Waweru.
Xarunta codadka degmada Mvita laisugu keenay ee Alandina School, codbixinta deegaanada kala gedisan ee degmada Mvita ay ka kooban tahay, iyadoona la filayo in loo sii gudbiyo xarunta dhexe ee iskuulka dowladda ee loo yaqaan KSG ee magaalada Mombasa, halkaasi oo looga dhawaaqi doono natiijada rasmiga ee kama dambaysta. Dhinaca kale, haddii aanu eegno magaaladani Mombasa ayaa waxaa lixda deegaan xildhibaan ay ka kooban tahay deegaanka Likoni ilaa iyo haatan majaraha ushida Mishi Mboko, iyadoona sidoo kale deegaanka Changamwe uu isna uu majaraha u sido Cumar Munyi oo ka tirsan xisbiga ODM labaduba. Sidoo kale deegaanka Mvita oonu haatan aan ku sugannahay ayaa isaguna waxaa hogaaminaya Maxamed Suudi Machele oo ka tirsan xisbiga ODM. Kisauni ayaa iyadana waxaa hogaaminaya Rashid Juma Bezemba, iyadoona deegaanka Jomvu uu isna uu horkacayo Badi Taalib. Deegaanka Nyali ee magaaladani Mombasa ayaa isaguna waxaa horkacaya xildhibaanka haatan kursiga ku fadhiya Maxamed Cali, iyadoona natiijadani ay tahay natiijada hordhaca sida ka muuqanaysa xarumaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee IEBC markaasi ay natiijada ay kaga dhawaaqayaan, walowba natiijada rasmiga ay si rasmiya ay iyagu ay u shaacin doonaan marka lasoo dhameeyo tirinta codadka laga soo aruuriyey deegaanada kala gedisan. Dhinaca kale, tartanka madaxtinimada ayaa waxaa muuqanaysa in Raila Odinga uu isagu hogaaminayo doorashada ismaamul goboleedka Mombasa ilaa haatan la tiriyey, walowba marka loo eego doorashadii dhacday 2017-ka uu sarakaca u muuqanayo in uu soo sameeyey William Ruto marka la barbar dhigo madaxweyne Uhuru Kenyatta oo doorashadaasi codod ka badan haatan sida muuqanaysa uu helay. Dhammaan cododkani waxa ay yihiin kuwo markaasi hordhaca, iyadoona kuwa kama dambaysta ay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha IEBC ay si rasmi ah uga dhawaaqi doonaan. Degmadan Mvita ayaa waxaa marka la eego sida haatan muuqanaysa halka lagu magacaabo Mijiwakali Kisingo Ward isaguna hogaaminaya Cabdiraxmaan Xuseen oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Ansa Fresh oo isaguna ka tirsan xisbiga ODM. Dhinaca kale, muftiga hay'adda talabixinta arrimaha muslimiinta ee Kamnak ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey dhacdooyin ka dhacay magaaladani Mombasa maalintii shalay ahayd, isagoona sheegay in siyaasiyiinta looga baahan yahay inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara arbushaad iyo weliba sidoo kale horin colaadeed.
Rabsha rabsha ambayo mtajaribu kuileta, ila hali wananchi wenyewe wametulia, wanapiga kura kwa amani, inakuwa haipendezi kwanza, na pili inatupeleka pasipo sawa. Hivyo ni waasi viongozi, ni wasii viongozi, ni wakaririe viongozi wa kisiasa hususan ambao wanatarajia kupata matokeo baada ya uchaguzi huu wa mwaka 2022, basi washushe presha, wawe wapole.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.